Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa maanta waxa uu caawa shir uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib xayraad maanta lagu soo rogay diyaarad Kismaayo u qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan waxa uu dhexeeyaa qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda asxaabta siyaasadeed ee dalka. Waxaa qayb ka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ku jira, gaar ahaan kuwa mucaaradka. Waxaana shirkan looga hadlayaa xayiraada maanta lagu soo rogay diyaaradaha, waa diyaarad qaas ah oo Muqdisho ka qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed una qaadi lahayd magaalada Kismaayo si uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa raaligelin waxaa la sheegay in ugu tageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana qayb ka ahaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la sheegay in gurigiisa ay ugu tageen islamarkaana ay ka raaligeliyeen arrinta maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar ay heshay Dalsan waxay sheegayaan in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ogolaaday raaligelinta, islamarkaana uu diiday in uu ka haro safarkiisa Kismaayo, islamarkaana uu doonayo inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib loo doortay. Waxyaabaha kusoo kordha shirarka caawa ka soconaya Muqdisho wararkeena barnaamijyadeena dambe kusoo bidonaa. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dil maanta ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Axmed Xuseen Cadow ayaa dheereynaya.
Wararka aanu ka helayno duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi goor dhoweyd lagu dilay nin ka mid ahaa dadka deegaanka oo aada loo yiqiinay. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xanan Buure oo dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waxaa geystay ruux ku hubeysnaa qora nooca AK-47 ah. Wariyaha Dalsan ee magaalada Dhuusamareeb, Mawliid Macalin Xasan, oo ku sugan halkaasi ayaa waxa uu soo sheegay in ninka dilka geystay horay uu markaasi dil ugu geystay ama fal dhaawac ah uu ugu geystay isagoo adeegsanayo toorey wiil kale oo isaga la dhashay. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayeen in uu ninka dilka geystay uu goobta iskaga baxsaday. Goobta uu dilku ka dhacay maanta ayaa waxaa si deg deg ah uga baxsaday ninkaas si aysan ciidamada dowladdu aysan gacanta ugu dhigan. Inta badan deegaanada gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhaca dilal ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaasi oo intooda badan dadka ka dambeeya aan gacanta lagu soo dhigin.
Axmed Xuseen Cadow, waa mahadsan tahay. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu u duulay magaalada New York ee waddanka Maraykanka, waxaana magaaladaas ka furmaya shirka guud ee Qaramada Midoobay. Fartuun Cabdinuur Qaran ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow u dhoofay dalka Maraykankaasi oo kaga qaybgalaya meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kelmad ka jeedin doona madasha kulminaysa hogaamiyaasha caalamka, iyadoona meertada 74aad ee Qaramada Midoobey lagu suntay dib u xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagu dabargoynayo saboolnimada, baahinta waxbarasho taya leh, ka hortagga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka qaybgalaya meertadani ayaa kulamo lagu xoojinayay xiriirka iyo iskaashiga la qaadan doonaa dhigooda dalalka caalamka ee ka qaybgalaya shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Anjadaha ugu weyn ee hogaamiyaasha caalamka ee kaga adhisan doonaa meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaana waxaa ugu muhiimsan xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadda dhallinyarada, xal u helista colaadaha iyo khilaafka caalamka, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo midaynta dadaalada lagu wajahayo. Cabdiqaadir Axmed Kheyre, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, isagii wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona 2da maalmood soo socota, hadduu la yihahdo, New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mida, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo haykalka dowladnimada uu soo noqonayay saaxada caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay samaynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda, hadduu la yidhaahdo, sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, oo ad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.
Fartuun Cabdinuur, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Fartuun, waa mahadsan tahay. Maamulka Somaliland waxa uu amray in si deg deg ah uu Hargeysa kaga baxo Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn dalka, islamarkaana la filayay in uu muxaadaro ku qabto gudaha magaalada Hargeysa ee waqooyiga Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee maamulka Somaliland ayaa joojisay tababar cilmiyeed ku saabsanaa arrimaha guurka iyo muxaadarooyin diiniya oo magaalada Hargeysa uu ku qaban lahaa wadaadka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Idris oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa doonayay in halkaas uu ku qabto tababar ku saabsan arrimaha guurka, islamarkaana goob fagaara ah oo ku taala magaalada Hargeysa dhowaan isugu keenay qaar ka mid a gabdhaha wax ka barta dugsiyada iyo xarumaha waxbarashada ee ku yaala magaaladaasi. Sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa Sheekh Maxamed Idris waxa ay ku amartay in magaalada Hargeysa sida ugu dhaqsiyaha badan uu isaga baxo. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay in Somaliland ay Sheekh Idris ay ka joojiso tababarka iyo muxaadarooyinka diiniga ee halkaas uu ku qaban lahaa, islamarkaana ay ku amarto in uu magaalada Hargeysa ee Somaliland uu isaga baxo. Xiriiro kala duwan oo labada dhinac aan la sameynay nooma aysan suuro gelin si aan wax badan ugu ogaano sababaha arrintan ka dambeeya.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal lagu dilay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kana dhacay deegaanka Ceelsaliini oo u dhexeeya Marka iyo Awdhegle oo Shabeellada Hoose ka wada tirsan. Axmed Xuseen Cadow ayaa mar kale dheereynaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa faahfaahin ay ka bixisay howlgal ka dhacay deegaankaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iska caabinayay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Ceelsaliini oo hoostaga deegaanka waa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac dhinacyada dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay warbaahinta dowladda ay u sheegeen in ciidamada dowladdu ay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, kaasi oo ay sheegeen in ay ku qaadeen deegaanka Ceelsaliini. Deegaanka Ceelsaliini ayaa waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka wada howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka joogtada kusoo qaada fariisimada ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa saakayto weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah waxa ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda federaalku ay kaga sugnaayeen duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen weerarka ay ku dishay askar badan oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, inkasta oo saraakiisha dowladdu ay sheegeen in khasaaraha ka dhashay qaraxaas uu aada u yaryahay.
Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Macuslida ayaa caawa maamulaya saldhig ay baneeyeen ciidamo ka tirsan Jabuuti kana mid ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Wariyaha Dalsan ee gobolka Hiiraan, Mustafa Alcadow, ayaa warkan soo diray.
Howlgalladan oo 48-kii saacadood ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagula dagaalamayay dadka isticmaala maandooriyaha, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka gobolka Hiiraan. Howlgallada ayaa inta badan ka dhacayay xaafadaha magaalada Beledweyne, iyadoona tiro dad ah oo looga shakeeyey falal amni darro in ciidamada ammaanka ay soo qabteen. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, oo saxaafadda kula hadlayay gudaha magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay soo qabteen ku dhawaad 20 ruux oo lala xiriirinayo falal amni darro, isagoona dhanka kale soo hadal qaaday howlgallo iyo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoona sheegeen howlgalladaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Socda howlgalla lagu xaqiijinayo amniga iyo dadka daraagiska isticmaala. Waxaa xirxiran in ka badan 20 meeye lasoo bandhigi doono oo lagu soo qabtay muqaadaraad. Sidoo kale waxaa howlgalle ay ka socdaan gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah degmada Jalalaqsi iyo Buulibirdo inta udhexaysa. Waxaa halkaas lagu laayay kooxihii nabadgedka saraakiil ka tirsan oo madaxdoodii horjoogaha u ahaa qeybo ka mid ah. Howlgalladan weli way socdaan. Beledweynena waxaa ka socda howlgallo ciidanka xoogga ay ku xaqiijinayaan qeybahooda kala duwan dadka habeenkii ka geysta dhibaatada dhacda iyo sidoo kale muqaadaraadka. Waxaana soo bandhigi doonaa dhowaan aan kula sugaynay dad ka mid ah dadka istimcaal daraagiska ee Beledweyne oo ilaa iyo tobaneeye iyo labaatameeye gaaraya oo aan saxaafadda iyo muqaadaraadka iyo qoryihii lagu soo qabtay aan soo bandhigi doono insha Allah.
Si kastaba, hay-adaha ammaanka ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada iyo ciidamada ammaanka ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow, raadiya iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Mustaf Cali Cadow aad buu u mahadsan yahay. Markan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay xayraada lagu soo rogay diyaaradaha Kismaayo aada iyo sidoo kale xayraada maanta lagu soo rogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War qoraal ah uu ku qoray bartiisa Facebooka, waa Twitterke, waxa uu kaga hadlay arrinta maanta laga hadalhayo Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in arrintan ay xadgudub ku tahay madaxdii hore ee xilalka uga soo qabtay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona maanta la xayiray diyaarad qaas ah oo Muqdisho ka qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli uu doonayay in uu u dhoofo magaalada Kismaayo oo uu kaga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib loogu doortay magaalada Kismaayo, oo doorashadaas aysan aqoonsaneen dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka. Wararka gudaha ayaan ka tallaabaynaaye, dibaddana haddaynu eegno, maxkamadda qaada kiisaska la xidhiidha gaadiidka tareenada ayaa diyaarisay dacwad ka dhan ah atooraha shirkadda Bollywoodka ee siyaasiga isku bedelay ee Sunny Deol iyo sidoo kale atariishada caanka ah ee lagu magacaabo Karisma Kapoor, sida ay shaaciyeen wargeyska Hindustan Times, telefishinka NDTV iyo sidoo kale warbaahinta kale ee maxalliga ka howlgala gudaha waddanka Indiya. Labadana jila ee sida weynka loogu yaqaano gudaha Indiya iyo guud ahaanba dunida ayaa loo maxkamadeyn doonaa eedeemo ku saabsan in iyagoo filin jilaya ay bixiyeen mid ka mid a biraha silsilada ah ee uu tareenku ku socdo muddo ka badan 20 sano ka hor. Filinka lagu eedeynayo in ay sameeyeen ayaa halis gelin karay habsami u socodka tareenka oo dad badan ay ku safrayeen, hase ahaatee wuxuu sababay in mid ka mid ah tareenada la hakiyo muddo 25 daqiiqo ah. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in atooraha iyo sidoo kale atariishadu ay sharci dara ah ay u sameeyeen ficilkaas mar laga duubayay filin ay sameeyeen sanadkii 1997-dii.